Assalaamu calaykum. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa internetka aada u qabsaday sawiradan oo ah madaxweynihii Iiraan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda oo hal mar la waayey shalay duhurkii oo ku beegneyd Axad. Haddaba caalamkao dhan qayladhaan ayaa ka yeeshay. Waxay madaxweynaha Iiraan waxay wateen saddex diyaaradood, waxayna ka yimaadeen Asarbajada ay ka yimaadeen. Saddexdii diyaaradood laba ka mid ah ayaa waxay marayeen dhulka beeraleyda ee Iiraan, iyagoo kusoo wajahan caasimadda Teheraan ee Iiraan, ayaa waxay ku dhaceen keymihii cagaarna. Dabadeetana waxaa qabsaday roob mahiigaan ah iyo barafis wata, halkaasoo dhacday in bayloodkii diyaaraddu uu waxba arki waayo. Saa darteed diyaaradihii waa ay dhaceen. Haddaba wakhtigaas markay ahayd ayaa juuq iyo jaaq ayaa laga waayey madaxweynihii Iiraan, maadaama uu ka baxay khadka. Adduunkii oo dhanna qayladhan ayaa qabsatay. Waddanka Suuriya waxyaalaha lagu yaabka badnaa markii la yidhi madaxweynihii diyaaradiisa ayaa la waayey, waddanka Suuriya waxaa ka qabsaday dabaaldeg bay qabsadeen, maadaama ninkan Ibraahim Ra'iis uu ahaa nin macaangeg ah oo aada u madax adag. Xaalku markuu halkaa marayo, waddanka Iiraan waxa uu ka xusay Turkiga inuu keeno diyaaradaha madowga wax lagu arko ee Bayraktar TB2. Turkiga ayaa usoo gurmuday, kaymihii cagaarnaa ayaa laga raadiyey iyo boorihii. Ugu dambeyn 12 saacadood oo la raadinayey iyo 3 saacadood oo hore, adigu 15 saacadood oo la raadinayay, ugu dambeyn salaadii subax ee saaka ayaa la helay madaxweynihii Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi kale oo la socotay, iyaga oo diyaaradii ku dhintay. Halkaas waxaa ka caddaatay in madaxweynihii iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdigii kale la socotay ay gebi ahaanba noloshooda halkaa ku waayeen. Waddanka Suuriya iyo qaybo ka mid ah Iiraan ayaa laga dabaaldegayaa farxad awgeed, iyagoo dhahaya waxaa dhintay Ibraahim Ra'iisi. Haddaba aynu ku noqono Ibraahim Ra'iisi taariikhdiisa. Ibraahim Ra'iisi markuu ugu horreysay waxaa la arkay 2017-kii isagoo isu soo taagay madaxweynaha Iiraan. Haddaba markaas waa uu waayey, haddana 21-kii ayuu isu soo taagay, haddana markaas ayaa la doortay. Haddaba Ibraahim an Ra'iisi waxa uu ahaa nin caan ku ah waxyaalaha khayriyaadka ah, sida inuu maamulo shirkado balaayiin doolar ku kacayo oo khayri ah oo dadka lagu caawino. Imaam Ra'iisi waxyaalaha wanaagsan ee laga arkay waxaa ka mid a inuu ku fiican yahay diinta. Dabcan waan ognahay inuu shiico yahay, laakiin wuxuu aaminsan yahay Ilaahay. Sidoo kale waxyaalaha ku fiican yahay waxaa ka mid ah musuq maasuqa ayuu yareyn jiray. Waxaa la sheegay hanti badan kamuu dhiman ninkan Imaam Ra'iisi. Waxaa kaloo ugu fiican yahay inuu reer galbeedka eryaday ama reer galbeedka uu aada u nacbaa, oo dhinacan awoodiisa uu biday, uu u leexiyey dhinaca bariga ama bariga caalamka. Ugu dambeyn waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha hadda ku xiga in madaxweyne ku-xigeenka Iiraan loo daarin doono madaxweynaha Iiraan, isagoo hayn doono 50 casho. 50 casho kabacdina waxaa dhici doona doorashadii weyneyd ee Iiraan.
Iran's Mehr news agency says President Ibrahim Raisi and the country's foreign minister have been killed in a helicopter.